Qadar Eebbe awgii, waxa ay ka mid ahayd hablaha ugu quruxda badan geyigeeda. Waxa ay ka dhalatay reer sabool ah, waxa ayse lahayd hiyi sare oo nololeed. Waxa ay ku fakeri jirtay inay aroos wacan samaysato, nin lacag leh guursato, dabaqadda sare ee bulshadana ay ku biirto. Waxa uuse nasiibka u qarinayay inay isguursan doonaan nin sideeda sabool ah, qaadaa madharge ah, maalin kasti aan waxba soo dheefin oo aan ka ahayn caloolgashiimada lagu sii noolaan kara mooye. Loisel waxay aad u jecleed oo inta ugu badan ka fakeri jirta sidii ay aroosyada layaabka leh dadka lacagta leh ee bulshada ka dhex muuqda isugu yimaadaan ay uga qaybgeli lahayd. Waxay intaasi ahayd riyada keli ah ee ugu soo hadhay mawjadihii riyooyinka ahaa ee ay ku riyoon jirtay oo mid mid waayuhu u saqiir suujiyeen. Fikraddaasi aad ayay ninkeeda ugula hadli jirtay. Jacaylka oo uu qabay awgii, waxa uu ballan qaadi jiray in maalin un uu riyadaasi u rumayn doono, ayna aroos la yaab leh ka qaybgeli doonto. Waxa ay maalmuhu istirshaanba, maalin maalmaha ka mid ah ayaa ninkeedii oo rooraya casuumad aroosna gacantiisa ku sida oo aad u faraxsan ka soo galay kedinkii guriga. Waxa uu aad ugu faraxsanaa in uu maanta soo helay tikidhkii ay ku riyoon jirtay xaaskiisu. Gacanta ayuu ka saaray casuumaddii isaga oo eegaya falcelinteeda. Waxa ay si degdega u furtay galkii sare ee martiqaadka. Waxa ku qoran: Wasiirka waxbarashada iyo Marwo Romobono waxa ay idinku martiqaadayaan xaflad aroos, mudane iyo marwo. Waa inoo sharaf imaatinkiinu, nabad ahaada. Sidii uu filayay ninku ma ay noqon wax farxad ah, ma ay muujin gabadhiisa. Waxayba bilowday iyada oo ooyeysa in ay tidhaahdo:
Maxaan ku sameeyaa anigu martiqaadkan?
Laakiin gacalo, waxaan u malaynayey inuu martiqaadkani qalbiga kaaga farxad gelin doono, si aad fursad ugu hesho inaad markaasi u baxdo oo habeenkaasi arooska uga qayb gasho. Si adag ayaana u soo helay martiqaadkan, dadka oo dhanna ma aysan heli karayn kaarkani. Intaas buu gaarsiiyey isaga oo amakaagsan. Inta ay si adag u egtay ayay hadalkiisii kaga jawaabtay:
Maxaad rabtaa in aan xidho si aan meesha ugu tago?
Kumuu fakerin in su'aal noocaasoo kale ahi imaan karto. Inta uu gamagamaleeyey geesihiisana wax xoogaa dayey ayuu si xalxaleel ahi u yidhi: Toobkii aad maalintaa masraxa tagtay xidhatay aad buu u bilnaa. Wuu naxay markuu arkay gabadhiisa oo aad u ooyeysa oo ilmadu dhabannada ka dareerayaan. Maxaa kugu dhacay? Ayuu la soo gaaray inta uu dhankeeda u soo holladay. In muddahay kadib waxa ay ku tawaawacday si niyad jab badan ka muuqdo.
Wax aan isku qurxiyo ma haysto, sidaa awgeed ma muto in aan meel sidan u agaasiman tago. Martiqaadkan waxaad siisaa saaxiibbadaada mid ka mid ah, laga yaabaa in ay ooridiisu haysato qalab arooska ay ku tagta eh.
Wuu isku dayey inuu dejiyo arrinka labiskana uu mid fudud uga soo qaado, wayse ku adkaysatay. Waa xaal danayn iyo jacayleh. Waxa uu weydiiyey inta ay suurtagal tahay in ay ku diyaar garowdo lacag ahaan. Su'aashaas markay dhegteeda ku soo dhacday, Loisel way ilma tiratay, soo fadhiisatay, afkaarteedii oo dhanna isku geysay, kadibna si kalsoonidu ku yartaa ku tidhi:
400 oo faran way iskaga kay filnaan lahaayeen.
Wejigiisii baa wax xoogaa isbeddelay. Waxa uu haystay 400 oo faran oo muddo badan ku qaadatay inuu aruuriyo si uu ugu iibsado bunduq uu kaga qayb galo shiishtaamka xagaagan soo socda la qaban doono. Yeelka ee adiga ayaan ku siinayaa 400 ee ku diyaargarow. Si huritaan leh ayuu intaa is yidhi ku soo afjar wixii tira hadal ahaa. Aad ayay u farxday goortaa. Dhowr maalmoodse kadib markii xafladdii soo dhowaatay, waxa ay haddana tabatay inay u baahan tahay silis aanay suurtagal ahayn sinaba in ay silis la'aan tagto. Waxa ay dooddeedii ku adkaysay:
Gacaliye, waa dareen aad u xun inuu qofku dad lacag leh oo aad u kibirsan lidnimo iyo hoosayn ku ag dareemo.
Xaajigii oo intii hore ee laga qaaday u sii muuqato ayaa keena goobta feker uu isna ku badbaadi karo iyana wax ku heli karto. Haddee ha doqonoobin, waxa aad ka doonataa silis saaxiibadaada mid ka mid ahay way ku soo ammaanaysiiniye. Loisel oo ay ku farxday fikraddaasi uu ninkeeda ku soo biiriyey, way la yaabtay in fikrad noocaas ahi aanay ku soo dhicin. Maalintii xafladda subaxnimadeedii waxa ay ku jarmaaday gabadh ay jaar ahaayeen.
Jaan, waxaan kaaga baahanahay maanta in aad i ammaanaysiiso silis. Waxaan leeyahay xaflad aroos.
Si dhib yar ayay gabadhii ugu soo saartay dhowr silis si markaasi ay u kala dooraansiiso. Waa ay ku farxday arrinkaasi. Waxa ay soo qaadatay kay islahayd waa ka ugu bilan caawada arooskane bilicdaada qayb weyn ka qaadan karaa.
Waa kan yimid habeenkii aroosku. Waxa ay dhex timid duni aanay hore u arag. Quruxday u dhalatay, dharkii ay ku soo kiraysatay, wax xoogaagii uu aruursaday saygeedu iyo siliskay soo ergeysatay waxa ay soo saareen quruxdeedii oo buuxda, waxayna u soo jiideen indhihii ka soo qaybgalayaashii oo dhammi. Habeenkaasi waxa uu ahaa habeenkeedii. Way soo farxday in badan. Markii ay xafladdu ku soo dhowaatay dhammaad, inta ay tallaabada hoosta ka xadday ayay aayar aayar u dustay. Tagsi yar oo aad mooddo foolxumadiisa in uu ka qajilo shaqaynta subaxdii, habeenkiina uun markaasi madowga isku asturo, ayay shidhka u gashay. Kadibna halkii uu gurigeeda ahaa u huleeshay. Waxaa ka hor yimid saygeedii oo danayn badan wejigiisa ka muuqato. Sidee ayay ahayd xafladdii? Isaga oo xamaasadaysan ayuu su'aashan iyo kuwo kale oo la tol ahay ku boobay. Iyada oo aan weli jawaabin ayay taabatay qoorteeda.
Allah, Allah, siliskaygii mee? Mee siliskii?
Ha odhan sidee, maaha macquul. Ma siliskii baa kaa lumay? Anfariir ayaa qabsaday labadoodiiba. Waxa ay dib u soo raaceen waddadii ay soo martay gabadhu, wayse ku hungoobeen oo waxba ma ay oolin. Habeenkii oo dhan baadigoob ayay ku jireen. Waagii markii uu baryana waxa uu ninkii ku jarmaaday saldhigyada ciidamada, xarumaha idaacadaha iyo goobaha wax lagu falanqeeyo ee la isugu yimaado. Dhammaan iskudaygiisa oo dhan waxa uu ku soo idlaaday fashilaad. Marwe Loisel waxa ay si kala daadsan u hor fadhidaa muraayad. Waxaa isweydiinaysaa waxa suurtagal ka dhigay lumitaanka siliska. May, waa su'aal aan meesha lahayn. Waxaa geeya goobta arooska ayay haddana isweydiinaysaa. Waxaa isku hiifaysaa in intaas oo sannadood riyo sidaas oo dhan u meeqaam hoosaysa ay ku riyoon jirtay. Waxaas oo isweydiinahay waxay u jiidayaan in ay hiifto dhammaan jiritaankeeda. Ma joogto se wakhtigaas hadda xeedho iyo fandhaal kala dhace. Waxay go'aansadeen iyada iyo saygeedii inay u gudaan siliskii gabadhii laga soo ergeystay, wax kastaa ha ku qaadata eh. Waxa ay iibiyeen gurigoodii, waxay u guureen mid kale oo kiro ah. Waxa ay meel kasta oo ay wax cun ka amaahan karaan garaaceen albaabkeedii. Halkan 1000 faran ka amaaho, halkan 500 ka amaaho. Waxa ay isu geeyeen rafaad kadib wax kasta oo ay soo amaahan karayeen iyo wax kasta oo ay horay u haysteen. Haddii ay awood u heli lahaayeen, waxa ay wax un ka sii amaahan lahaayeen arsaaqadooda soo socota. Ugu dambayn waxay soo iibiyeen siliskii. Waxaa laga siiyey lacag gaadhaysa 36,000 oo faran. Loisel waxa ay siliskii u geysay gabadhii ay jaarka ahaayeen ee ay ka soo ammaanaysatay siliskii hore ee ka fakaday. Aad ayay ugu baqaysay inay gabadhu dareento kala duwanaanshaha yar ee u dhexeeya labada silis. Haddii ay dareento, soo ku tuhmi mayso tuugannimo. Mahad allese ma ay dhicin taasi. Gabadhii Jaan oo ka cabanaysa in ay aad ugala habsaantay siliska ayaa guddoonsatay siliskeeda cusub ee waayaha badan loo soo maray, kuwo ka badanne kalifi doona in loo maro. Loisel iyo ninkeedii waxa ay dhexda isaga xidheen sidii ay isaga gudi lahaayeen deyntii aadka u cusleed ee ay siliskii u galeen. Labadooduba waxa ay go'aansadeen inay habeen iyo maalin iyo hadday helaan wakhti kale oo saddexaad oo labada ka soo dhex bixi kara ay shaqeeyaan. Gabadhu ay qabato wax kasta oo ay awooddo: guryo la maydho, xafiisyada dawladda oo la soo masaxo, biyo la dhaamiyo, carruur la tarbiyeeyo iyo wixii la mid ahay. Saygeediina uu isna dhankiisa ka guntado. Subaxii waxa uu ka shaqayn jiray xafiis yar, galabtiina waxa uu nin u xisaabin jiray meherad, habeenkiina waxa uu ku daray in uu ka shaqeeyo maktabad. Waxa ay bilba in yar ay iska gudaan, sanadba wax xoogaa iska tuuraan deyntii cuslayd. Waxa ay 20 sano kadib iska wada dhammeeyeen dhammaan deymihii lagaga yeeshay siliskii lagu rumaynayey riyo ay Loisel lahayd. Waata Loisel oo dhabankeedii dhadhay, gabowday oo aad mooddo in cimri deg deg ay cadaab gaar ah u raacday.
Maxaa dhici lahaa haddii aanay waayin siliskii? Oo yaa og, yaaba ogaan kara? Maxay noloshu la yaab leedahay? Wax yar oo aan mudnayn ayaa geeri iyo nolol kuu dhexaysiinaya.
Marka ay su'aalahan isweydiinayso, waxa ay maraysaa Loisel meel loogu talagalay nasashada oo aan laga waayin qoysaska. Waxa ay meel sheedda ah ka aragtay gabadhii ay jaarka ahaayeen ee ay siliskii ay silicaas iyo saxariirkaasi u mareen ka ammaanaysatay. Waa ay ka baqatay markii hore, balse markii dambe waa ay ku dhacday inay u yeedho, iyada oo isku qancisay in aanay jirin wax lagu qabsado oo hadda halkan yaala.
Subax wanaagsan, Jan.
Loisel ayaa ku bariidisay Jan. Gabadhii jaarku hore ayay u garan weyday gabadhan magaceeda garanaysa, balse aanay iyadu magaceeda iyo muuqeeda toona garanayn.
Isku kay sheeg. Waa Loisel, gabadha aad jaarka ahaydeen ee kaa ergeysatay siliska.
Jan way u qaadan weyday in Loisel ay sidan oo dhan isku beddeshay.
Loisel, waad isbeddeshay.
Aadoo weyn, maxaa kugu dhacay?
Loisel.
Waxaa sidaasi ii galay waa siliskaagii.
Gabadhii jaarku inta ay ka yaabtay jawaabta Loisel ayay si yool baar leh u weydiisay.
Yacnihii sidee?
Loisel ayaa uga sheekaysay in siliskii habeenkii ka lumay si ay ugu soo gudaan siliskeediina ay u soo amaahdeen lacag aan xaddi lahayn, gurigoodii u iibiyeen, 20 sano oo cadaab ahna ugu qaateen noloshoodii si ay isaga bixiyaan deyntaasi. Gabadhii jaarku aad ayay u naxday. Inta ay Loisel gacmaheedii soo qabatay ayay si aan farille ugu tidhi.
Laakiin aniga siliskaygu waxa uu ahaa macmal aan wax qiimo ah lahayn. Waxa uu gebigiisuba joogay 500 oo faran.
Loisel.
Yaa?
Wax badan oo aynu nolosha u ordayno, riyooyin waaweynna ka dhiganayno, waxaa suuro ah dhammaadkeeda in aanu inagu sugayn.